Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sababta ay Puntland uga hortimid hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulkaasi. Wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu shaaciyay in Puntland ay diidan tahay qorshaha mideynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo aan markaasi weli heshiis wadajir ah laga gaarin arrimaha deyn cafinta. Sababta aan isku hayno dowladda federaalka waa in Muqdisho aragtida ay qabto shuruucda ku dhisto. Annagu waxaan leenahay miiska ha la isugu yimaado oo ha laga heshiiyo, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Wasiirku waxa uu ku dooday in dalka uu yahay federaal, sidaa darteed uu maamul kasta u madax bannaan yahay nidaamkiisa maaliyadeed, ayna marnaba aqbaleynin in si toos ah ay u hoos tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xukuumadda ku shaqeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinta ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya ay salka ku hayso hanaanka deyn cafinta oo u baahan in markaasi wadahadal laga galo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland waxa uu ka dhawaajiyay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay horey u waday wixii ay isku hayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa darteedna marnaba aysan aqbali doonin go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.